Weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska ayaa wuxuu sheegay inuu iska casili doono kubadda cagta heerka caalamiga ah kadib markii uu soo gabagabo tartanka Euro 2024-ka. Giroud ayaa wuxuu u saftay kulamada xulka qarankiisa 131 kulan, asiga oo dhaliyay 57 gool, islamarkaana ka sareeya Henry oo markaasi heeya hogaanka gooldhalinta xulka qaranka Faransiiska, asigoo ku hogaaminaya wakhtigaasi 51 gool. Giroud ayaa haatan wuxuu yahay xidiga ugu horeeya ee gooldhalinta xulka qaranka Faransiiska, isagoo markaasi hogaaminaya rikoor cusub. Giroud ayaa wuxuu usoo ciyaaray kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Mobini ee dalkaasi Faransiiska ka dhisan. Haatan wuxuu waayihiis kubadda kusoo gebgabeynaya kooxda Milan ee ka dhisan dalkaasi Talyaaniga. Giroud ayaa wuxuu ciyaaray xalay kulankiisa ugu dambeeya ee Milan, wuxuuna sheegay wajahadiisa soo socotay inay tahay kooxda ka dhisan dalka Mareykanka ee Los Angeles FC. Giroud ayaa wuxuu kubad cad aad u wanaagsan soo bandhigay waayihiis kubadda cagta, haatan wax badan usoo qabtay kooxaha uu soo ciyaaray ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal, Mobini, haatan kusoo gebgabeynayo kooxda Milan ee dhanka Yurub oo usii aadi doono 2 sano inuu sii ciyaari doono kooxdaasi Los Angeles. Giroud ayuu wuxuu ku sababeeyey sababaha oo kaga tagay Milan iyo kooxaha Yurub ka dheelay iyo sidoo kale xulka qarankiisa kubadda cagta in uu u daanayo fursad dhalinyarada haatan soo baxaysa, islamarkaana haatan uuna dareemayo culeysyo dhanka jirka ah, sidaas darteedna oo iska casili doono kubadda cagta goor dhow. Xidiga kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa wuxuu sheegay in uu si rabo inuu sii joogo kooxda Inter Milan. Wakiilka xidiga ayaa wuxuu sheegay in xidiga qandaraaskiisa goor dhow dhici doona, xidigan oo doonayo inuu xidiga usii dheereeyo saxiixa kooxda ka dhisan dalkaasi Talyaaniga Inter Milan. Inter ayaa waxay xusud mudan tahay inay haatan ku guuleysatay horyaalka dalka Talyaaniga, waayo fiicanna oo la qaadanaya xidiga kooxda Inter Milan. Guushii Man United ee FA Cup-ka ayaa sababtay in Chelsea laga ceeriyo tartanka Euro League oo ay usoo gudubtay kadib markii ay ku dhamaysatay kaalintii lixaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, waxaana loo riday dib iyadoo loo celiyey tartanka UEFA Conference League, halka Newcastle ee gebi ahaanba laga saaray tartanka Euro League inkasta ay ku dhamaysatay kaalintii toddobaad ee sharciga UEFA League iyo FA Cup-ka ayaa dhigaya in kooxdii ku guuleysatay FA Cup-ka ay kusoo gudbaan islamarkaana usoo qaybgalaan koobka Euro League haddii ay ku dhamaystaan meel ay marka horeed ugu soo baxaynin Euro League iyo Conference-kaba. Kooxda Manchester United ayaa guushani waxay keentay in ay gasho tartanka Euro League, halka ay ka ceedhisay kooxda Chelsea, halkaasina u gudbisay kooxda Chelsea inay ka qayb gasho Conference League. Reds ayaa haddii ay ku guuleysan lahayn koobkan gabi ahaanba ka qaybgeli lahayn tartamada Yurub. Ingiriiska ayaa wuxuu Champions League ugu soo qaybgeli doonaa afar kooxood ay ka mid yihiin kooxda Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo Aston Villa, halka Euro League ay imaan doonaan kooxaha United iyo sidoo kale Tottenham. Chelsea waxay u dhacday Conference League.